Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadka shacabka ah ee maanta lagu xasuuqay degmada Dhanaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto dadka dhintay ee birimageydada ah ee layskaga xasuuqay meeshaas ee dhibaatooyinka badan loo geystay. Waxaana rabaa inaan shacabkan u sheego, war shacabka degaankow, gaar ahaan beesha Ogaadeen, war maalin walba xasuuqan soo noqnoqday ee 7da sano socday ee maalin walba meel ama gobol ama degmo Ogaadeen leeyahay laga waday ee dadka shacabka ah dhiiggooda iyo hilibkooda lagu haliilayo, way soo noqnoqotay. Waxyaabaha qaarkoodna gunnimo ayay sababtaa iyo sharaf dhac iyo taariikh xumo. Maalin walba waxaad Ogaadeen daawanayaa gabdhahoodii oo lagu harxasuuqayo, gabdhahoodii oo xabad lala dhacayo. Maanta Dhanaan gabar baa xabad lala dhacay, waa daawanayaan reer Dhanaan iyo Ogaadeen waa daawanayaan. War nimanka New Police la leeyahay haddaanan layska qabanin sidii Arab iyo Dacwaley oo aanan xiniinyaha afka loo gelinin iyagoo meyd ah, wallaahi inaydaan dadnimo iyo raganimo iyo bini'aadanimo midna aydan sheegan karin. War iska celiya waxaan dugaagga ah ee carruurtiinna iyo dumarkiinna laynaya. War waxaan dayuusiinta ah ee aan sharafta lahayn ee maamulka Mustafa Cagjar iyo Gafaydhe ay wadaan ee dadka Ogaadeenka ah lagu isirbeegsanayo ee gaar ahaan Ogaadeenka loo haliilayo dhiiggooda ee dhiiggooda lagu daadinayo, war waa inaan shacabka ku hortagaa wey. War tanu qabiil ma leh oo Ogaadeen oo dhan bay saamaynaysaa. Reer gaara ah oo loo jeedaa male, Ogaadeen oo dhan baa loo jeedaa. In laga hortago marka oo la iska celiyo ninkan cadowga ah ee maaragtay maalin walba maamulkiisu uu hagardaamada iyo dimindaabyada iyo dhibaatooyinka iyo dilka iyo dhaca iyo xabsiyada uu ku hayo degaanka uu ku hayo oo gaar ahaan beesha Ogaadeen uu ku hayo, waa inaad ka hor tagtaan, waa inaad ka hor timaadaan, waa in la iska celiyaa. War waa gebagebo, Ina Cagjar wuu tegahayaa, xilligiisii wuu dhammaaday, su'aal kama taagna. Laakiin gobonnimo iyo sharaf xumo, gobonnimo xumo iyo sharaf xumo yuusan idinkaga tegin, yuusan dullinnimo idinkaga tegin. War iska qabta oo iska celiya. Oo maanta meyd baa idin yaalla Dhanaan, wiilal baa laga soo afduubtay ciid Qoraxay, dhulka ciideed laga soo afduubtay, Doolaa dad lagu laynayo markhaati ka tihiin. Meel walbaa dadka lagu laynaya, meel walbaa dadka lagu xasuuqaya. Birqod baad ogeydeen wixii ka dhacahay. War waxaan Ogaadeen bay ku go'an tahay, cid kale kuma go'na. Arab markii laisku dayey Iidoor, Iidoor xininyahooday bannaanka dhigteen, way iska celiyeen, baasuukay la dhaceen, dagaal adag bay ku qaadeen. Idinkuna waa inaad iska celisaan. War ma Arab baad ka liidataan Ogaadeenow? Arab kama liidataan, waad ka badan tihiin, waad ka awood badan tihiin, waad ka dadnimo badan tihiin. Waa inaad iska celisaan maamulkan laciifka ah ee tabarta daran, waa inaad ka hor tagtaan. War maanta gabadhiinna, gabdhahan hortayada lagu laynayo, seenu u daawan karnaa? See damiirkiinnu idiin siinayaa inaad daawataan arrintaas oo aad iska daysaan dadkan? Aad baan idiin salaamaya. War ha layska celiyo. War dagaal baa ina saaran. Go'aan buu qaatay Ina Cagjar inuu Ogaadeen burburiyo oo damiirkooda dilo oo nasabadooda dilo oo uu meel xun uga soo haro inta uusan ka tegin degaanka. Annagana waa inaan tusnaa degaanka in Ogaadeen majority yahay oo dhulkani Ogaadeen uu yahay dhul annagu aanu oggolaanay in dawladi ka jirto. Hadday dawladdaasi xadgudubtana dawladdaasi ay burburayso. Waa inaan tusnaa Ina Cagjar, waa inaan tusnaa Oromka Abiy Axmed, waa in la tusaa weeye. Hadduu maanta Oromku arkayo idinkoo gabdhihiinna lagu horlaynayo, berri hadduu idin laayo, yaa mas-uulka ah markaa? Ilaa Oromku isha wuxuu ku arko ayuu ku dhaqmi doonaa. Haddaa la arkaa gabdhihiinoo laydinku hor xabadaynayo, berrina Oromadu waxay rabtay idinku samayn doontaa. War ha la isdifaaco, war shacabka ha la difaaco. War aaway dhallinyaradii awoodda lahaa? War dhallinyaradii xoogga lahayd aaway? War dhallinyaradii ONLF aaway? War dhallinyaradii degaanka joogtay aaway? War dadku may kacaan? War waxaan wax laga dhiidhiyo weeye, waxaan wax la daawan kara ma aha.
Waxaan wax la sii daawan kara ma aha. Aad baan idiin salaamaya dhammaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dhanaanna waxaan leeyahay, war isdifaaca, dadnimo muujiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.